Maanta Carafa la taagan yahay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dadku majority waa wada sooman yihiin, waa maalin khayr badan. Iidiina waa berri hadduu Ilahay idhahdo, ciidii Carafa. Waxaan ummadda Islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan Somaliland, kasi gaar ahaan degmada Boorama, aan leeyahay iidda iiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado. Tallaabadeen farayaa waxa weeye, waxaynu ognahay dee in aynu xilligan ka soo kabannay karoonihii, coronaviruskii, oo dadku aanay isku imaatinku aanu badnayn. Dadka waxaan u qorshaynay oon Ilaahay uga rajaynaynaa inay si nabadqab iyo farxada ay ugu tukadaan masaajidadii waaweynaa ee awalba ku tukanayeen. Waa laga yaabaa gobollada kale ama degmada kale inay ku kala duwanaho qaarkood barxadaha la tegaan, laakiin innaga masaajiddo waaweyn ayaa magaalada ku yaalla sidii awalba loogu tukan jiray. Meesha masaajidka maynkiina, miski jaamaca oo barxadiisii berigii horeba aynu bannayn jirnay la baneeyey ayaa lagu tukan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Masaajiduna sidii awalba loo camari jiray ee xaafad walba masaajidkeeda u camiraysa, masaajida ugu waaweyn ayaa loo tukan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ciida ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.